Wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayaa awaamiir culus ka soo saartay sugidda amniga doorashada ka dhacaysa deegaanada maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa ciidanka daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee fadhigoodu yahay deegaanada Jubbaland ku amartay in ay heegan buuxa galaan si loo adkeeyo amniga doorashada Jubbaland. Sidoo kale Jubbaland ayaa ciidanka ku amartay in aysan ku milmin arrimaha siyaasadda, loona baahan yahay inay ku ekaadaan xeryahooda iyo shaqada amni ee loo wakiishay. Waxa ay Jubbaland mamnuucday askarta hubaysan ee aan ku jirin shaqada amniga ee deegaanada maamulka Jubbaland. Daneeyayaasha siyaasadda iyo murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland ayaa lagu amray inay la yimaadaan ciidan sharci ah, si taa loo helana ay la xiriiraan taliska booliiska ee Jubbaland, sida uu sharxayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Aadan Axmed Xaaji.
Iyadoo lagu jiro u diyaargarowga qabsoomidda heerarka kala duwan ee doorashooyinka dowladda Jubbaland ayaa waxaa la farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qodobada hoos ku xusan. 1. Dhammaan ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka waxaa la farayaa in ay galaan heegan buuxa oo lagu xaqiijinayo amniga dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Sidoo kale dhammaan ciidamada qalabka sida waxaa la farayaa in aysan ku milmin siyaasadda oo ay ku ekaadaan xeryahooda iyo goobahooda shaqo. 2. Waxaa mamnuuc ah in askari hubeysan oo aan waajib shaqo ku jirin lagu arko goob aan ahayn goobtiisa shaqo. 3. Dhammaan musharixiinta iyo daneeyayaasha ka qaybgalaya doorashada dowladda Jubbaland waxaa lagu wargelinayaa in ammaankooda ay sugayaan ciidamada booliiska dowladda Jubbaland. Sidaa darteed waa in ay la xiriiraan taliska ciidanka booliiska Jubbaland si loo siiyo ciidamo sharci ah oo suga ammaankooda. 4. Ammaanka deegaanada Jubbaland waa mid la isku halayn karo. Waxaa mamnuuc ah in la abuuro ciidamo beeleedyo u abaabulan hab qabiil oo lagu khalkhalgeliyo ammaanka iyo nabadda ka jirta dhammaan deegaanada dowladda Jubbaland. Ugu dambeyn, cid kasta oo ka qayb qaadata falal amni darro iyo kuwa argagixiso ama u hoggaansami weydo qodobada kor ku xusan waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Awaamiirta ay soo saartay Jubbaland ayaa ku soo aaday xilli Jubbaland ay qabsanayso doorasho ay dibadjoog ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana cirka iskusii shareeraya khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee uu garwadeynka ka yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.